Dee isagana waxa xaq loogu leeyay inaan la iska qabsan, oo hadduu war rasmiya sheego oo meel uu ka soo baxay warkii dee jiro, warkiina uu jiro, inaan la caburin oo la odhan maxaad warkaa usii daysay. Marka waxa weeye dee baarlamaanka iyo xagga xukuumadda ayay dee gaabiskii oga markii ugu dambeysayna wuu yaal oo lama soo saarin.
Heesa ma dhegeystaa?
Aad baan u dhegeystaa.
Waay, yaad kamid fanaaniinta taageerta?
Marka hore waa in daraasaad dee lagu sameeya, la ogaadaa, oo nin dhakhtar ku wanaagsan aan loona suxufi noqo, nin askari ku wanaagsan haddaa taa suxufi noqo, dee wuxuu muqalinka ku dilayaa moogta.
Kashiine ahaan maxaad fari lahayd warbaahinta haatan? Se qofka wariyaha waa kuma? Wariye maxaa laga rabaa?
Warbaahintoo kale berigii hore waxaa ku bannaan jiray gobollada waqooyi, dadka u dhashay gobollada waqooyi ama Somaliland baa ku bannaan jiray. Iminka waxaa warramaya waa sujuugii Kenya joogay, waa kilirka kuwii jooga, waana af Soomaaligiiba aqoon, af Soomaaligii caadiga ahaa ma yaqaano inan dee wuxuu Kenya ku dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba hal mar ka baxa muuqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan alaab waxaynu kusoo casuunaa qaybaha kala duwan ee haldoorka warbaahinta, kuwaasoonu kaga wareysano maraaxilka kala duwanaa ee soo martay warbaahintu. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaa marti igu ah Axmed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Mujaahid Shiine, kana mid ah haldoorka Somaliland, warbaahinta Somaliland in badan kasoo shaqeeyey laga soo bilaabo sagaashamaadkii, sidoo kale ah tababare bixiya qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Maanta wuxuu casuumad nagu yahay aan kusoo marti qaadnay barnaamijkeena Waayaha Suxufiga Axmed Maxamuud Cali Mujaahid Shiine. Kusoo dhawo Horn Cable TV. Waqtigaa qaaligaad noo soo hortay aad baan kaga mahad celinaa.
Aad baad mahadsantihiin Horn Cable TV, waan dhowahay Mr Dalmar.
Okay Axmed, intaynan gudagelin barnaamijka, bal daawadayaasha la wadaag waa kuma Axmed Maxamuud Cali ama Mujaahid Shiine?
Mujaahid Shiine waa miskiinkan halkan fadhiya oo ku dhashay 1965-kii Qarasgoy oo ka tirsan degmada Sheekh. Isla anigoo 2 jirana soo galay magaalada Hargeysa 1967-kii. Malcaamadda qur-aanka waxaan ku dhigtay Hargeysa, dugsiga hoose iyo dhexe iyo sarena waxaan kaga baxay magaalada Hargeysa. Tababarka macallimiintana waxaan ku qaatay Fer July. Waxaan ku biiray wasaaradda warfaafi, wasaaradda waxbarashada 87-kii sanadku markuu ahaa, anigoo markaa shaqada ka bilaabay dugsiga Riis oo aan macallin ka noqday. Isla markaa waxaan iyana fursad shaqo oo kooban ka helay Radio Hargeysa oo waaxda qoraalka markaa aan muddo kooban joogay. Markii dambena dee dagaaladii baa dhacay oo dadkii dee u tallaabay ee SNMta markaa qoriga qaatay, walow aanu marka gudaha joognay baan la shaqayn jirnay oo dee uro arday oo la xidhxidhay baanu ku jirnay. Laakiin markii dambena raggii aasaasay saldhigyada SNMta ee buuraleyda aan ka mid ahaa, u gudba xafiisyada Diridhaba. Markii waddanka aan ka soo noqonayna dee dadkii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey joornaaladii ugu horreeyey ee markaa soo baxa ayaan ka mid ahaa. Markaa joornaalka waxaa loodhan jiray Codka Hargeysa, wuxuu ahaa saddex xaashiyood.
Markaa markaan intaa kaga niman taariikhda kaga nimaadno, aynu gudagalno barnaamijkeena qaybta warbaahinta, gaar ahaan saxaafadda. Goormaa saxaafadda bilowday?
Markaa waxaanu bilownay 1991-kii ayaan bilownay.
Maxay tahay ujeeddada loo bilaabay xilligaa?
Markaa waxba may jirin oo waddankii wuu dumay. Markaa waxa weye qalabna muu jirin, gaadiid ma jirin, aqooni ma jirin. Markaa waddan dumay oo baaba ah ayuu ahaa. Markaa dad ka yimid koonfurta oo dhalinyaro aqoon-yahana ayaa dee markay arkeen in loo baahanyay saxaafadda iyo dee qaab dadka warka loo gaadhsiiyo, halkaas bay ka bilaabeen. Markaa wargeyskaas niman waxay siteen stencil oo dee iminka wax aan dee jirinba ah. Markaa saddex xaashiyood oo kookooban buu ahaa. Dhalinyaradaas badankoodu waxay ka baxeen kuliyadda siyaasadda.
Yaa ka mid ah dhalinyarada ka xusi kara, yaad ka xusi karaysaa?
Waxaan ka xusi karayaa Ninka iminka BBC da u warrama barnaamijyada arrimaha bulshada uga warrama la Cabdilaahi Jaamac. Ha, waxaa ka mid a nin aqoon-yahan oo Saalax Cawad la odhan jiray oo Xildhibaan Bukhaari walaalayihiin. Waxaa ka mid a ninkii dhintay ee la odhan jiray wasiirka markii dambe federaalka noqday, Nuur Faarax. Waxaa ka mid a Cumar Taakulo oo iminka ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isna ka mid ahaa nin layaa Keysiyare oo xagga maamulka ahaa. Aniguna waxaan ku bilaabay fanka iyo suugaanta iyo cayaaraha oo markaa bilow ahaa si looga leexdo arrimaha siyaasadda. Markaa saddex cashiyood buu ahaa stensalkaasi, ilaa 11-ka habeennimaa laga rawixi jiray, subaxiina waa la iibin jiray.
Okay, balse ay daawadayaashu u fahmaan, Mujaahid Shiine, bal waxaa tafaasiil guud iyo warbixin naga siisaa xilligii wargeeskaas soo baxay, sida uu shaqaynayay, sida loo daabacayay iyo sida loo iibgeynayeyba.
Wallahi horta dee duruufo adag bay ahayd oo waxa weeye matalan markaad war doonaysoo kale, dee qofku gaadhiba muu haysan uu warka ku raadiyo, qalab fara badanna muu haysan. Isla markaa way adkayd dee sida uu Hargeysaba u dhaafo oo dee gaadiid in yar in iska kooban oo dee Hargeysa ku kooban bay markaa ahayd. Markaana dee duruufaha baaba iska adkaayo, xitaa wax akhrisku wuu iska yaraa. Haddana dee yacni dadkii waa la baray oo inaga xagga waqooyiga dee wargeysa kamay soo bixi jirin. Dadku idaacadda Radio Hargeysa uma dhegeysan jireen berigii hore Soomaaliyaba. Markaa in wargeys inta dee markaa siyaasadda xiiseynaysa ee siyaasadda ku shaqada leh ayuu dee war buu ahaa. Soomaaliduna waxay u mahmaadaa war baa ugu kaajo kullo, halkaa khayriyaddaa lagu iibin jiray. Markaa subxii aad baa loo iman jiray. Waxaa laga yaabaa xabad keliya oo koobi ka mid ah in 20 qof ay akhriyi jireen oo ay isu dhiidhiibi jireen, oo wax dee wax yar buu ahaa, magaaladaba mama wada gaari karaynba. Raggii markaa dee iibin jireenna dee rag tijaara iminka ka mid ah oo Alxuseeni ninkan le baa ka mid ah stuudiyaashan maktabaddan Alxuseeni leh, oo markaa qof aqoon-yahan oo dabadda ka soo noqday buu ahaa. Markaa wuu xayeysiin jiray, dadkuna waxay ugu yeeri jireen joornaale nin weyn, laakiin dee qof akademiya oo aqoon-yahana oo diinta iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo cilmi le buu ahaa, oo markaa iska diiday inuu dee wax shaxaado halkan risiqan xalaashaa doonto, isagaaba dadka u macnayn jiray.
Alxuseenigaasi suuqa la wareegay joornaalka, ma jirin halhaysyo ama halkudhigyo uu ku iibin jiray joornaalka?
Hayo, kolba dee wuxuu xayeysiin jiray headline-ka ama dee qodobadaasu si aada usu xayeysiin jiray oo oran jiray kaayo kaasaa ku qoran maanta waa heer sare. Markaa dadkuna way aad bay runtii u jeclaayeen oo yani waxa weeye in meel dee siyaasadda lagala socdo oo madaxda wareysiyadeeda lagala socdo oo magaranaysaa dadku ay ku soo gudbiyaan afkaar. Dadku berigaa waxay aada u jeclaayeen xagga siyaasadda, arrimaha bulshada lama eegi jirin, caafimaadka lama daawan jirin, maxaa ahayd sayniska lama eegi jirin, sheekooyinka jacaylka iyo gabayada iyo xigmadaha lama eegi jirin, arrimaha bulshada lama eegi jirin. Haddii wargeyskaas saa arrimaha bulshada qor lamama soo bixi karaynba. Markaa hebel baa la eriyey iyo hebel baa wax sameeyey iyo hubka dhigis baa lagu jira iyo Somaliland baa sana. Markaa arrimaha ku saabsan xagga politicalka oo aada la isu weerari jiray berigaa oo mucaarado adag ay jireen, kuwaasunbay dadku aad aada u eegi jireen, laakiin waxaan kale lama eegi jirin.
Caqabadihii aad kala kulanteen maamulkii xilligaas, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cali, maxaa ka mid ahaa?
Runtii markii ay markaa way yarayd oo waxa weeye dulqaad bay lahayd xukuumadahaasi markaa ugu horreeyey. Dadkuna dee saxaafadda way ku cusbayd oo nimanka wariyaasha ah waxbay qalin daarayeen, laakiin aada looguma fiirsan jirin. Laakiin xilliyadii matalan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale oo saxaafadiina korar ay noqoto, dee wargeyskan Jamhuuriyadda soo biiray, dad aqoon-yahanina ay yimaadeen, waxay farageliyeen nidaamkii siyaasaddii dowladda oo mar ay Soomaali weyn ku dhaliilayeen, waxay farageliyeen mar dhaqaale xumay ku dhaliilayeen, mar waxay ku dhaliilayeen siyaasiyiintu inay arrimaha siyaasadda beelaynayaan oo way kashifayeen oo daacaddarrada siyaasiyiinta waxaa loo gelinaya shaar ah beel, nidaam beeleed. Intuu siyaasigu wax kharibo ayuu haddana haab shaar beeleed u geliyay. Markaa way adkayd in dee nidaamka noocaas oo kale ama xamil may lahayn ay ku xaminaan oo way ka damqan jireen oo xadhig iyo tacaddi bay bilaabeen.
Iyo hanjabaad in ninka wariyaha loo hanjabo, in ninka wariyihii markaa security muu haysan, dhaqaalo uu ku gabado muu haysan, gaadiid uu ku baxsan muu haysan, dee lugtaa lagu heli jiro, suuqa lagu buran jiro.
Marka dhacdooyin aad la kulantay xilligaasoo wariyaal la xidhxidhay ama tacaddi loo geystay?
Way fara badnaayeenoo dee mid iyo laba lama odhan karo. Raggan qaar baa 20 goor la xidha, oo dee rag waaweyn oo joornaalada markay wax ku qoraan waa la xidhi jiray, oo dee aad baa loo xidhi jiray, oo maxkamadaha dee waa lagu jacdadin jiray, ama waxaa la odhan jiray laaluush kaa qaado oo magaranaysaa dee waxaa naga qorin. Markaa runtii wallaahi waxay dee meel zeroya waad garan karta, wax zero laga bilaabay ayay zero bay ka soo bilaabeen. Markaa dee dad waa lagu rasaaseeyey, rasaas baa lala dhacay, qaar baa la xidhxidhay, qaar baa ku naafoobay, qaar baa shilal galay, qaar baa laaluush qaatay. Dee ummaddu ummad qaar baa baxsaday oo waddankaba ka cararay sidii ku maqan.
Baxsadayba. Way labadii xukuumadeed ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tiin Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Cali, ma jiraan adu waad la shaqaysay, goobjoogna waad u ahayd, maxaad ku tilmaamaysaa shakhsiyadda labada madaxweyne?
Dee horta Cabdiraxmaan Axmed Cali waa la shaqeeyey, Allah u naxariistay, sanad baan la shaqeynayay. Waxyaabaha uu aadka u jeclaa ama uu caanka ugu ahaa dulqaadka wax lagaa ahayd, oo waxaan garanayay isagoo dee madaxtooyada inta loogu soo waray gaadhigiisii laga qaaday madaxtooyada gudaheeda oo kurta la jaro subaxii lana soo hormariyey. Waxaan garanayay isagoo in dad xanuunsanaya intay soo galeen ay feer ku waayeen oo la qabtay kowdhe. Markaa dee mushkulado caqabado fara badan ayuu soo maro, dee xilli iska fawdo ah ayuu ahaa. Nin aad iyo aad saxaafadda aan isagu jeclayn wuxuu ahaa, nin lixdii biloodba dirqi hal mar ku warrama oo ama markuu khayriyadda kala warrama. Waxaanu jeclaa saxaafaddu inaanay arrimaha siyaasaddaba ka hadal, wuxuu jeclaa inay ka hadlaan arrimaha bulshada. Waxaan garanayaa Xasan Siciid oo u tegey oo suxuf weyn ahaa inuu muddo werwareejiyey, markii dambe yidhi adeer maad arrimaha jacaylka wax ka qortid, maxaad siyaasadda ku falaysaa? Xasan Siciid waa jooga kowdhe. Markaa nin aamusan buu ahaa, dadkana aan meel isugu keenin, faqiisu aada u fara badan yahay, dee diblomaasiyaddiisuna ay heer caalami ahayd, rabitaankiisa iyo rabitaanka dadkuna ay kala jaad ahaayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo bedelay. Markaa Cabdiraxmaan, Allaha u naxariistee, staff fara badan muu jeclayn. Wuxuu jeclaa inuu gaariga qof keliya la fuulo, wuxuu jeclaa inuu madaxtooyada gudaheeda iska dhex joogo. Waxaa soo bedelay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo jeclaa in staff fara badan ilaaliyo, oo jeclaa sidii prime ministerada in loola dhaqmo, oo mar walba hadli jiray. Marka waxa halkuu Xaaji Cabdiwaraabe ka yidhaahdo Cabdiraxmaanna waxaan ugu taagi weynay hadal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waxaan ugu taagi weynay aamus. Marka waxyaa intii xadhigii ugu badnaa ee saxaafadda dee waxay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay oo markaa dee haykel dowladeed baa dhismay oo la dhaliili karo, dhaqaalahii baynu waxbaa inoo kordhay, adduunyadii waxbaa inagu soo kordhay, wufuud fara badan oo caalami ah ayaa isweydaaranaysay. Dee laftiisu kumuu qanacsanayn Somaliland, laakiin wuu ku khasbanaa oo dadkaa hor joogay oo nimankan aynu dooranay ama Cabdiraxmaan lahaa ama Cabdiraxmaan wuu caddeeyey isagu markiiba, wuxuu yihi war bal horta goosashada u kaadino.
Maxaad uga jeedaa kuma qanacsanayn?
Wuxuu aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn bay aaminsanaayeen dadkuna, reer Somaliland Somalilandnimay aaminsanaayeen, iyaguna waxay ahaayeen dad aaminsan fikirka Soomaali weyn iyo wixii ka shisheeya. Marka waxay ahaayeen dad hogaaminaya dad aan isku fikir ahayn, marka dadkaa ilaashanayay Somalilandnimada. Marka mar uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo bandhigay, uu kaabinetkii usoo bandhigay, uu yidhi dee aynu kursiga UN ta qaadano, dee dagaal baa ka dhacay gudihii wasiirada, way ku kala jabeen. Soo maad garan? Marka waxaana waxa dee wanaagsan qofku inuu la fikir yahay waxaan uu hogaaminayo. Marka caqabadaha badan bay la kulmeen saxaafaddu.
Waayahay, adiga Shiine ahaan ma waxaad sii waday warbaahintii mise shaqooyin kale aad u wareegtay xilligii 2000 marka lasoo gaadho kale?
Anigu Tabliiqi baan iska noqday, tabliiqi siyaasadeed. Siyaasadda marnaba kamaan bixin, cayaarahana waan ku jiray, wasaaradda warfaafintana waan dhex qaadayey. Wax beer rool oo aan galay ma jiro. Qof madax bannaan oo bilaadanka qaarna dad buu dhaqdaa, qaarna duunyuu dhaqdaa. Marka anigu wixii igu duugan mar kasta waxaan u gudbinayey generationka soo gudbaya. Marka waxaan abalagelin jiray, haddii 1000 nin oo qof aad tababar siiso, haddii shan kuu soo baxaan waad guulaysatay. Markaa rag badan baa soo baxay, dadkii aanu ama macalimiinta u ahayn, oo iminka maayarka dee Cabdikariin Axmed Mooge, dee raggii aan macalimiinta u ahaa buu ahaa. Dugsigaa ris buu ku jiray. Rag dee 1008 dad fara badan bay marayaan, qaar daafaha dunida ay joogaan, qaar saxafiyiin bay noqdeen, qaar waxay ka shaqeeyaan kombaniyo waaweyn, qaarna dee way duruufaysan yihiin oo waddankay joogaan.
Waayahay, warbaahintii isbeddel baa ku dhacay ee dhinaca bala taaban karayo. Maxaa sababay isbeddelka warbaahinta ku dhacay?
Now isbeddelka warbaahinta ku dhacay waxa weeye, dee warbaahintu shuruuc bay leedahay, shuruuc ayay leedahay iyo dugsiyo laga baxo. Marka ma ilaa iyo hadda ma lihin maxad keliya oo dee saxaafadeed oo dowladdu ay leedahay oo laga soo baxo. Waxay noqotay qof kastaaba inuu raadiyo iska qaato ama record. Dadkii markaa ay saxaafiyiintu wax ka iibsan jireen, ama shidaal ha noqoto, ama sigaar ha noqoto, ama qaad ha noqoto, ama sarifla ha noqote, dadkii markaa saabay yidhahdeen, nimankan lacag fara badan bay heleen, idinna waa intaad mikrofoono yaryar qaadataan, waa inaad dee ka qayb gashaan. Joornaaladina way yaro bateen. Halkaa markaa waxaa ka soo baxay dee aqoon la'aan saxaafadeed. Markaa maad qofka saxafiga ee shuruucda garanaya iskumama dhici maayaan dee qofkan wax ka qoro. Waxay qoreen nidaam qabaliyay qoreen oo dadkiiba qabyaalad ku aflagaadee. Halkay maamulka ama ka dhaliili lahaayeen ama ka toosin lahaayeen, personal attack bay galeen, qabiilay iska caayeen iyagoo suxufiyiin sheeganaya, shakhsiyaad mudan bay iska caayeen. Marka waxa weeye aqoon la'aantaas ayaa waxay keentay dee dhibaato xagga saxaafaddaa bay keentay. Rag fara badan oo markaa saxaafadda ku jiray way moral jabeen oo way ka baxeenba. Markaa generation cusub oo aada u dheeraynayo, speed ku socda ayaa saxaafaddii daf soo yidhi. Markaa waxay noqotayba dee wax aan qofkiiba iminka matalan reer miyigeennii oo kale markay warka xitaa iska daa magaalada, markay warka reer miyigu ay iswaraysanayaan, waxay odhan jireen: qofkan warka sheegaya ma goobjoogu ahaa mise warwarkiibuu maqlay? Qofkani miyuu waalayay, ma miir qabaa? Shuruudahaasaa la eegaysa, kabacdina warkaa la qaadan jiray. Iminka warka dee cirif ilaa cirif, iminka haddii caws meel yaalla oo meel ka baxay, haddaad dhimbiilo yaroo daba ku riddo, cawskaasi daqiiqad buu wada gubanaya. Warkan iminka wax tuuruu hela oo laliya, marka daqiiqad halkan markaad ka gelisaba New York iyo caalamkii oo dhan baa laga arkaya. Marka halkaa dee warkii dabadii u baxaya, laakiin ma jiro xeerarkii saxaafadda ee dadka qaban lahaa ee la odhan lahaa sharcigaa marka qofkaasi khaldamo.
Xeerka waan soo noqon doonaa. Intanaan gudagelin xeerka, wargeysyada Somaliland 2010-kii aad buu soo bixi jireen. Isbeddel baa ku dhacay, way ka baxeen hawadii. Maxaa saameeyey?
Wargeysada horta iyo idaacadahaba waxaa saameeyey barihii bulshada oo aynaan hore u aqoon. Oo waxa weeye dadku iminka baraha bulshada isticmaalaan, ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, wararka meelahaasaa la dhigaya. Markaa joornaaladan caalamka iyo joornaaladeenu laba siyaabood bay ku kala duwan yihiin. Joornaalada caalamku way iska xakameeyeen oo aqoon iyo dhaqaalay ku hor istaageen, oo wax technology waxay ku xakameeyeen war aanu arrin bulshadu markaa YouTube iyo meelaha ku jirin ama dee baraha bulshada ku jirin oo kaynay soo daabacayaan oo fresh ah oo la akhrisan karo. Innagana kii maanta baraha bulshada ka baxay, ee Radio Hargeysa ka baxay, ee telefishinada ka baxay, dee beritoole ayaa akhrisanaya. Afar meelood oo kaa horreeyey baa sheegay. Marka waxaa looga baahnaa joornaalada labun baa looga baahnaa. Dee sidaa way ku baabeen, hawada ka baxeen oo cidi dee ma qaadato, ama inay dee iska celiyaan sidaa wargeysada caalamku ay isu difaaceen oo warar aan arrimaha bulshada la soo dhigin ay dee la yimaadaan. Tiina dee dhaqaalo la'aan iyo aqoon wax adigu duruufihii way saamixi waayeen. Marka maanta warkii aad ii keento aan Radio Hargeysa ka dhegeysto, cablekii ka dhegeysto, Haddana dee baahi haddana idaacadda subaxnimadii lagu soo celiyo, cableka haddana igu soo celiyo, dee baahi aan jaraa'id u qabaa shantii 10 item oo aan halkan ka daawaday hadduu halkan kusoo qoro, de maxaan ku fala markaa? Maxaan lacagta iska khasaaranaya de? Ila wixiiba waa sii daawaday uu soo qoray. Marka isxakameyn la'aantaasi waxaa ta noqotay inay dhammaantood laalaabtaanba. Maanta waa wargeyskaa Dawan iyo wargeys aduu saddex wargeys baa kasi dhowr iyo tobanna way ahaayeen. Markaa sababahaasaa keenay way iska difaaci kari waayeen wararkii baraha bulshada oo waxay keeni kari waayeen warar aan baraha bulshada lagu qorin.
Aan horu jirin oo yani war abuurka meesha ka baxay in war la sameeyo ama
aan kuool dee aan la sii dayn oo cusub iyaga u gaara.
Waayahay, dhinacii waxaan ka hadlaynaa haddaba luqadda Soomaaliga oo kale. Xilliyadii hore waxaa la dhihi jiray warbaahintu waa macalin. Maanta tii meesha way ka baxday. Warbaahinta hadda waxaa la yidhaha Soomaaliga laftigiisii dhaawac bay u geysteen. Maxaa ka mid ah dhaawacaas ay u geysan Soomaalida luqadda afka Soomaaliga ahayd warbaahinta haatan joogta?
Berigii hore dee dadkii hore ka shaqayn jiray idaacadaha dad aqoon leh ayay ahayn, af Soomaaligana aada u yaqaana. Dadkan dambe dad af Soomaaligii aada u yaqaana ma aha. Oo iminka matalan marka war la samaynayo dee kelmado fiican oo af Soomaaliga ku habboon ayaa la sheegi jiray. Matalan warbaahintoo kale berigii hore waxaa ku bannaan jiray gobollada waqooyi, dadka u dhashay gobollada waqooyi ama Somaliland baa ku bannaan jiray. Iminka waxaa warramaya waa sujuugii Kenya joogay, waa kililka kuwii joogaan, af Soomaaligiiba aqoon, af Soomaaligii caadiga ahaa ma yaqaano. Inanka dee wuxuu Kenya ku dhashay ama wuxuu ku kala kililka shanaad buu ku koray. Markaa sababahaasaa keenaya inuu af Soomaaligii rasmiga ahaa aanu garanayn, Af Soomaali dee iska jacbura ama fiirino waxyaaba dee aan lagaga hadli jirin idaacadda ama dee joornaalada kusoo qoraan, saasaa keenaysa.
Wariyaashii hore waxay samayn jireen erey bixin. Hadda maxaa ka dhac, maxaa isbeddelka muxuu yahay halabuurka in ereyada qaar erey bixin loo sameeyo, in ereyada qaar aan la isticmaalin? Waxaad arkaysaa meelaha qaar iyadoo lagu soo qoray kabuhu la dulmaroo kale oo anshaxii saxaafadda ka baxsan. Ma waxa sababaya aqoonta wariyaasha sababaysa?
Niyow, waxa aqoontu waa ka mid oo iminka dad qofka wariyihii berigii hore waxaa laga yaabaa inuu sanadkiiba shan koora sari jiray ama dalka gudihiisa ku heli jiray aqoon ama dalka dabadiisa ku heli jiray. Markaa dee dad aqoon lahoo xeel dheerayaal oo af Soomaaligiina garanaya, aqoontiina kala garanaya, ereygana wuxuu mudan yahay garanaya. Qofka ereygan uu sheegaya waa inuu gartaa oo erey bixino dee waxa weye sida af Soomaaliga ragga af Soomaaliga yaqaan ay u dhigaan waanu ereygi dee diintiina aanu ka hor imanayn, dhaqankiina aanu ka hor imanayn. Marka dee inamadiina af Soomaaligii garan maayaan, iyagoo cayaara ka sheekeynaya waa la isku rogmaday, ya laba tiim baa isku rogmaday, dee isku rogmaday waa dad isku wax isku baaba'ay dee ya. Marka dee eeg waa af Soomaaliga unbay ay la leedahay, ma garanaysaa un ay noqonaysa.
Okay, inagoo ku dhow gabagabada, xeerkaad ka dhawaajisay saxaafadda kala hagaya, ma xeerkan baarlamaanka hor yaalay muddo ku dhow imika 20 sana ah? Maxaa xeerka haystaa?
Niyow, wallaahi xeerkaa waxaan u malaynayaa dee horta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodob kastaaba waxbuu qofka biniaadanka u damaanad qaadaya. Innagana waxa inagu yar akhriska dastuurka, waxayna waa iska xeer jajab. Marka waxa weeye xeerkaas waxay ahayd dee in golaha wakiilada uu goor hore ka baxo. Suxufiga waxa xaq loogu leeyahay inuu war fiican ummadda u soo tabiyo, inuu xog fiican keeno, inuu su'aalo adag keeno, inuu asluubta ilaaliyo. Dee isagana waxa xaq loogu leeyahay inaan la iska qabsan, oo hadduu war rasmiya sheego oo meel uu ka soo baxay warkii dee jiro, warkiina uu jiro, inaan la caburin oo la odhan maxaad warkaa usii daysay. Marka waxa weeye dee baarlamaanka iyo xagga xukuumadda ayay dee gaabiskii oga markii ugu dambeysayna wuu yaal oo lama soo saarin.
Waay, waynu ku dhownahay weli gunaanadkii barnaamijkeena. Kashiine ahaan maxaad fari lahayd warbaahinta haatan? Se qofka wariyaha waa kuma? Wariye maxaa laga rabaa?
Niyow, horta dee waxaan fari lahaa waar Ilaahay ka yaaba, oo waxa weeye dee iminka markaad u fiirsato dagaaladan socda, waxyaabaha sii hurinaya waxaa ka mid ah warbaahinta. Oo matalan dagaalkii ka dhacay Rwanda, Dee waxyaabihii curiyey saxaafad bay ahaayeen. Warar beeno kii ka dhacay iminka South Sudan, madaxweyne ku-xigeenkii oo aan la dilin bay waa la dilay. Marka waa laysku madha, wixiina mabuu jirinba. Marka horta qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay ka yaabo, inta aanu saxafiga noqonna dee wax barto. Waxbarashada suxufiga iyo sharci samaynta iyo ilaalintana dee waxaa mas-uuliyadda qaadaya maamulka wanaagsan. Maamulka wanaagsan wuxuu horseedayaa inay noqoto tacliintu wanaagsanaato, caafimaadku wanaagsanaato, saxaafaddu wanaagsanaato. Iminka waxaan garanaya nin suxufi oo gabay tiriyey, ninkii telefishinka spaceka ka ugu horreeyey furaha Hargeysa. Wuxuu yihi gabaygiisa waxaa ka mid ahaa milge suxufi iyo way dhinteen haybad madaxeed. Dadka iminka kule dalkanu siyaasiyiin u nahay, qaar baa neef alaabe lagu aaminay, kuwa suxufiyiinta sheeganayana waa iyagaabaad u naxaysaa inay cadiban yihiin. Marka waxa weye dee waxa weye wixiina waxay u baahan yihiin qofku horta marka hore intaanu isagu wax sheegin dee inuu wax barto ayaa muhiima. Waxbarashada dee kuliyadihii saxaafadeedna oo waxaa laga yaabaa dad badan oo aan saxafiyiinta waxyaaba kale kaga wanaagsanaan lahaa inay halkan dee ay jeclaadeen. Marka qofku mihnadu ku wanaagsan yahay marka hore waa in daraasaad dee lagu sameeya, la ogaadaa, oo nin dhakhtar ku wanaagsan aan loona suxufi noqo, nin askari ku wanaagsan haddaa taa suxufi noqo, dee wuxuunbuu qalinka ku dilayaa moogta. Marka waxa weeye in dowladuhuna ay xil iska saaran dee in dugsiyadii iyo jaamacadihii saxaafadda la furo, oo qof dee private aanu suuqa ka furan, laakiin dee wax dowladdu ay dhiso institutionkaagu leeyahay saxaafadda oo lagu daro dee jaamacadda dowladda la fiilka saxaafadda weeye, oo qofki isagoo aqoon leh uu soo baxo, ma fahantay? Dee sharcigiina loo sameeyo, waaba intaa.
Way laba su'aal waxaan kusoo koobayaa shakhsiga ama noloshaada ku saabsan. Xilliga firaaqaadka maxaad qabataa?
Wallaahi niyow firaaqaba ma lihi, waa maraan wax dhigayo maraan wax dhiganayo. Ha, way igu yartaba firaaqadu.
Heese ma dhegeystaa?
Aad baan u dhegeystaa.
Waay, yaad kamid fanaaniinta taageerto?
Waa fanaanintii hore horta waan wada taageeraa. Kuluc baan taageeraa, Saleebaan baan taageeraa, Digfeer baan taageeraa, waxaan taageeraa Axmed Cali Cigaal iyo Saare Axmed, aad baan u jeclay, iyo Gacayti.
Dad badan baa isweydiinaya fankii dambe Shiina miyuu ka dhex baxay?
Wallaahi niyow fanku laftiisa dhalinyartan dambe dad baa dhaliila. Anigu waxaan jecelay way soo nooleeyeen ma fankii, oo waxay u heleen firaaqay heleen iyo qalab bay heleen. Dhalinyaro fara badan oo aan taageero oo dee jiro oo imika fanka ku jira. Fankuna aniga waa waxay igu abuuran, oo anigu markii aan uulad ahaa ayay macallimiinteyda ogaadeen inaan fanka ka helo. Dabeedna heesihii waaweynaaye Axmed Cali Cigaal iyo maxay ahayd heesihii waaweynaaye markaa socday uu qaadi jiray Xasan Aadan Samatare ay ka mid ahayd, maxay ahayd, ma og tahay siraaday Soomaali oo idil uma sidatid quruxda habla kula simaa jira. Waktigaa naguna saamaxayn dee waaba yar qaadqaadi lahaa kowdha. Dadkan baraha bulshada laftoodana dee qaar baan ka helaa oo daawadaa. Dhifiq waan daawadaa, inan layaa Muna amo waan daawadaa, laakiin Dhifiq waxaan kula talin lahaa inaanu dhinaca fidmada u adeegsan baraha bulshada, oo had iyo goor waa nin aada xaggaa ugu hawlan. Waxaan lahaa bal maskaxda dhinaca wanaagsan talaha ila ahaato. Marka waxa weeye qofku hadduu sugaanta garanayo ama diintiiyo xadiisyada xadiiska garanayo ma lumo, laakiin qofka waa inay wax ku jiraan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeeni Waayaha Suxufiga. Maantii caawa waxaa marti igu Axmed Maxamuud Cali oo loo yaqaana Mujaahid Shiine, kana mid ahaa haldoorka warbaahinta Somaliland iyo qaybaha siyaasaddaba, haatanna ka mid ah arrimaha bulshada ololeeya. Waxaa barnaamijka inoo duubayey sawir qaadistii Caduun, waa anigoo Dalmara. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.